Haweeney ayaa si lama filaana uga luntay goobteedii shaqada. Booliisku waxay isla markaasba bilaabeen baaritaankeeda. Intii ay baaritaanka ku jireenna waxay la kulmeen dad badan oo lagu tuhunsan yahay inay wax ka ogaayeen arrinka maqnaanshiyaha haweeneydan. Laakiin mid ka mid ah dadkan ayaa gebi ahaanba ka duwanaa kuwa kale oo iska dhan. Booliisku waxay ogaadeen in qofkani uu dhintay 30 sano ka hor. Haddaba, sidee ayuu qof dhintay 30 sano ka hor uga soo hor muuqan karaa hortooda? Markaas ayaa qolalka baaritaanka gudahooda waxaa ka bilaabmay kiis aad u yaab badan, kaas oo dhammaadkiisa daaha ka qaadi doona sir aan marnaba maskaxdaada ku soo dhacayn, taasoo beddeshay filashadii baarayaasha kiiskan yaabkiisa leh. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Taariikhdu markii ay ku beegnayd 14-kii bishii shanaad 2018, magaalada Daytona Beach oo ku taalla gobolka Florida ee dalka Maraykanka, haweeney lagu magacaabo Ann Johnson ayaa wacday booliiska si ay uga warbixiso gabadheeda oo la waayey. Gabadha la waayey waxaa la odhan jiray Jolene, waxayna jirtay 34 sano. Markii ugu dambeysay ee qof arko ama uu la xiriiro Jolene waxay ahayd 2 maalmood ka hor wicitaankan. Jolene waxay horay u kala tageen ninkeedii hore, iyada oo ay markaas ka dhexeeyeen carruur. Carruurtu mararka qaar waxay la joogi jireen aabbahood, mararka kalena waxay la joogi jireen hooyadood. Waxaa intaas sii dheerayd in maalin ka hor inta aan la waayin ay ahayd maalintii dhalashadeeda oo ku beegnayd 13-kii bishii shanaad. Sidaas darteed, in Jolene ay qoyskeeda iyo carruurteeda ka maqnaato maalinta dhalashadeeda waxay hooyadeed ugu muuqatay arrin aan caadi ahayn, waana sababta ay booliiska u wacday arrinkaasna u gaarsiisay, iyada oo ku tiri haddii ay ka baaqatay inay carruurteeda wakhti la qaadato maalinta dhalashadeeda, hubaal waxbaa ku dhacay. Booliisku waxay markaas weydiiyeen hooyadii yaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka Jolene. Hooyada Jolene ayaa sheegtay in gabadheedu ka shaqaynaysay saaloon haweenka loogu talagalay oo lagu magacaabo Tangles, isla markaasna qofkii ugu dambeeyey ee arka gabadheeda uu ahaa mid ka mid ah shaqaalaha saaloonka. 2 maalmood ka hor, waa maalintii bishu 12-ka ku beegnayd, Jolene iyo shaqaalahaas kale waxay xireen saaloonka saacaddu markii ay ku beegnayd 5-tii galabnimo. Wixii intaas ka dambeeyeyna Jolene dib looma arag. Booliisku waxay arrinta u qaateen si dhab ah, waxayna markiiba bilaabeen baaritaankooda. Qofkii ugu horreeyey ee ay go'aansadeen inay la hadlaan wuxuu ahaa Jason oo ahaa ninkii horey u qabay Jolene. Inta badanna sidaas ayaa looga shakiyaa labada qof markii ay kala tagaan. Jason iyo gabadha la waayey ee Jolene waxay isguursadeen sannadkii 2013-kii, waxayna isu dhaleen laba carruura. Guurkoodu wuxuu socday muddo 4 sano ah ilaa ay kala tageen sannadkii 2017-kii kadib khilaafyo joogto ah oo u dhexeeyey. Furiinkoodu wuxuu ku dhammaaday dhibaatooyin badan, welina waxaa u furnaa dacwad maxkamadeed oo ku saabsan xanaanada carruurta cidda qaadanaysa. Sababtaas awgeed, Jason wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee indhaha booliisku ay qabtaan islamarkaasna ay ka shakiyaan. Waxay booliisku la xiriireen ninkaas, waa Jasone, waxayna ka codsadeen inuu saldhigga booliiska yimaado isla markaas. Dhanka kale, booliisku waxay sidoo kale la xiriireen milkiilaha saaloonka ay Jolene ka shaqaynaysay si ay wax uga weydiiyaan arrinka Jolene. Milkiiluhu wuxuu xaqiijiyey isla wixii ay sheegtay Jolene hooyadeed, in markii ugu dambeysay ee la arkay Jolene ay ahayd 12-kii bishii shanaad 2018 oo ku beegnayd maalin Sabti ah, weliba markii saaloonka la xirayey. Labadii qof ee u dambeeyey ee gudaha ku haray waxay kala ahaayeen Jolene iyo gabar kale oo ahayd shaqaale markaas cusub oo dhowr bilood shaqaynaysay, magaceeduna ahaa Jennifer Seibert. Kadib markii ay saaloonka soo xireen, cidina mar dambe Jolene dib uma arag. Booliisku waxay markiiba bilaabeen inay raadiyaan gaariga Jolene. Nidaamkooda xogta ayay ka heleen nooca gaariga ay wadatay, midabkiisa, lambarkiisa iyo dhammaan xogtiisa. Laakiin markii ay raadiyeen gaariga, lagama helin baakinka saaloonka, mana laga helin meel u dhow. Taasi waxay ka dhignayd hal arrin oo ay booliisku ka fahmeen: in Jolene ay gaarigeeda iyadu meesha ka kaxaysatay ama qof kale uu ka kaxeeyey. Booliisku waxay xaqiijiyeen in Jolene ay maalintaas shaqada ku timid, waxaana taas caddeeyey dhammaan shaqaalihii saaloonka. Gudaha saaloonka waxaa ku xirnayd kamarad amni, balse nasiib darro ma aysan shaqaynayn maalintaas. Sidaas darteed booliisku waxay isku dayeen inay daba galaan taleefanka Jolene, laakiin taleefankeedu wuu dansanaa, mana jirin wax calaamad ah oo muujinaysay oo lagu ogaan karo halka ay markaas ku sugan tahay. Kiiskani wuxuu booliiska ugu muuqday mid ay adkaan doonto inay meel ka gaaraan. Kadib waxay baareen dhaqdhaqaaqii akoonadeeda bangiga iyo social mediaha akoonnadii ay ku lahayd, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan lahayn labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Taasi waxay ku qancisay booliiska in raadkii ugu dambeeyey ee Jolene uu ku ekaa markii ay saaloonka xirtay 12-kii bishii shanaad 2018, saacaddu markay ku beegnayd 5ta galabnimo. Markii ay xaqiiqooyinkaas oo dhan heleen booliisku waxay sawirka Jolene iyo gaarigeeda oo dhan u direen warbaahinta gobolka si shacabka loo gaarsiiyo waayitaanka gabadhan, iyaga oo rajaynaya in qofkii wax ka og uu markaas booliiska la soo xiriiro. Dabcan qofka ugu muhiimsan ee hadda indhaha lagu hayay wuxuu ahaa gabadhii saaloonka kala shaqaynaysay oo ahayd Jennifer, maadaama ay ahayd qofkii u dambeeyey ee la arkay isagoo la jooga Jolene. Booliisku waxay gabadhii ka codsadeen inay saldhigga timaado si waraysi looga qaado, si la mid ah Jason oo ahaa ninkii hore ee Jolene. Laakiin Jennifer arrintaas way diiday. Waxay u sheegtay booliiska inuu jiro nin ay horey u kala tageen, isla markaasna ay uga soo guurtay magaaladii ay horey u degganayd si ay isaga uga soo cararto oo uga soo fogaato. Waxay intaas ku dartay in ninkaasi uu yahay hacker khatar ah kuna xeel dheer nidaamyada kombiyuutarka, oo haddii magaceedu ka soo muuqdo nidaamka booliiska uu helayo halka ay deggan tahay, isla markaasna uu soo gaarayo. Dabcan baarayaashii kiisku cudurdaarkan way la yaabeen, laakiin wakhti badan umaysan hayn kumana aysan lumin oo iyaga ayaa ugu tegay gurigeeda. Waxay weydiiyeen su'aalo kooban oo ay ka mid ahaayeen maalintii Sabtida ahayd ee Jolene isugu kiin dambaysay si aan sideedii hore ahayn miyay u dhaqmaysay, iyo inay wax u sheegtay meesha ay aadayso shaqada kadib. Jennifer waxay ku jawaabtay in iyada iyo Jolene aysan saaxiibo dhow ahayn, waxayna sheegtay inaysan inta badan ka wada hadlin arrimaha gaarka ah ee noloshooda, isla markaasna Jolene ay maalintaas u dhaqmaysay si caadi ah, aysanna la wadaagin wax ku saabsan meesha ay aadayso marka ay shaqada ka baxdo, taasoo macnaheedu yahay yacni waxba kama ogi bay ku soo koobtay hadalkeeda. Baarayaashu waxay uga mahadceliyeen xogtaas, waxayna u sheegeen in haddii loo baahdo ay mar kale la soo xiriiri doonaan. Markii booliiska albaabkaasna ka soo xirmay, waxay dib ugu noqdeen inay si fiican u baaraan nolosha gabadha la waayey. Waxay soo ogaadeen in maalmo ka hor inta aan la waayin Jolene ay deriskeedu booliiska u soo sheegeen buuq iyo muran ka jiray gurigeeda, kaas oo u dhexeeyey iyada iyo nin ay saaxiib ahaayeen. Ninkan cusub ma ahayn ninkeedii hore ee Jason, balse wuxuu ahaa saaxiib kale oo markaas ku cusbaa iyada oo lagu magacaabi jiray G. Isla markiiba booliisku waxay go'aansadeen inay gurigeeda tagaan, waa intaas oo halkaas wax uun caddayn ah laga helo. Booliisku waxay la xiriireen hooyada Jolene si ay uga helaan furaha gurigeeda. Hooyadeed ayaa booliiska la wadaagtay inay gabadheedu keligeed noolayd oo saaxiibka cusub ee la sheegayo aysan waxba ka ogeyn. Waxaa booliiska guriga geeyey Jolene adeerkeed oo ahaa ninka hooyadeed qaba. Markii ay booliisku gudaha u galeen guriga, waxay la kulmeen muuqaal argagax leh. Alaabtii guriga oo dhan way kala daadsanayd, armaajooyinkii qaar ayaa jajabnaa, halka derbiyada gurigana ay ka muuqdeen raadad dagaal oo gacanqaad ah. Isla markiiba waxaa booliiska u caddaatay in gurigan Jolene iyo qof kale ay isku gacan saareen. Baarayaashu markiiba waxay indhahooda ku jeediyeen ninkii qarsoodiga ahaa ee la odhan jiray G, waxayna bilaabeen inay baaraan taariikhdiisa, waxaana si deg dega loo ogaaday inuu ahaa saaxiibka cusub ee Jolene oo ay markaas xiriir wada lahaayeen muddo dhowr bilood ah. Waxaase yaab noqotay in Jolene aysan qoyskeeda iyo asxaabteeda la wadaagin xiriirka ay la leedahay ninka lagu magacaabo G, sababtoo ah Inta badan waxay qoyskeeda iyo asxaabteedu ku dhaliili jireen inaysan ku fiicnayn doorashada nimanka oo ay mar walba doorato nin aan wanaagsanayn. Waaba sida muuqata. Booliisku waxay isku dayeen inay la xiriiraan ninkan G lagu magacaabo, laakiin ma aysan awoodin inay helaan. Intii ay arrintan oo dhan baarayeen, waxay ku beegnayd isla maalmihii hooyada Jolene ay booliiska u sheegtay in gabadheedu maqan tahay. Maalmihii xigay waxay booliisku xooggooda oo dhan isugu geeyeen soo qabashada ninkan. Ugu dambaynna waxaa laga soo helay isagoo oo ku dhuumanaya guriga saaxiibkiis, isla markaasna ku jira sariirta hoosteeda. Waaba yaab kale. Markii saldhigga la keenay, isla markaasna lala galay waraysi adag, wuxuu qirtay inuu muran la galay Jolene, balse wuxuu si adag u diiday iskana fogeeyey inuu wax lug ah ku lahaa maqnaanshiyaheeda ama waxyeello soo gaartay. Wuxuu sheegay in maalintii Jolene la waayey uu joogay guriga mid ka mid ah saaxiibadiis, taasna ay caddayn u tahay inuusan u soo dhowaan gurigeeda ama goobteeda shaqada oo saaloonka ahayd. Baarayaashu ma aysan rumaysan waxa uu akhrinayo ninkani, isla markaasna waxay ka qaadeen taleefankiisii si ay baaritaan dheeraada ugu sameeyaan. Isaguna si adag isuma uusan adkayn oo si buuxda ayuu ula shaqeeyey booliiska, wuxuuna oggolaaday inay eegaan wicitaanadiisii, fariimihiisii iyo dhammaan xogta taleefankiisa markaas ku jirtay. Intaas kadib wuxuu sidoo kale oggolaaday inay baaraan gaarigiisa, mana uusan diidin hal codsi oo booliisku u soo jeediyeen. Inkasta oo booliisku aysan wax caddayna ka helin gaarigiisa iyo isagaba, haddana baarayaashu weli waxay qabeen shaki ku aadan ninkan. Waxaana shaki ku sii abuuray baarayaasha markii uu la soo xiriiray ninkii lagu magacaabi jiray Jason ee ay horey isu qabeen Jolene, islamarkaasna uu booliska u sheegay inuusan weligiis arkin ninka lagu magacaabo G, balse uu maqlay inuusan ahayn nin wanaagsan. Oo dee ninkan markii ay booliisku arkeenba isla markiiba shaki ayay ka qaadeen, maadaama uu muuqiisu u ekaa nin burcad iyo waxyaabahaas ku lug leh. Isla markaas ayay booliisku waxay go'aansadeen inay ninkan taariikhdiisii hore dib u fiiriyaan iyo inuu geystay dhibaatooyin hore, dilal iyo wax la mid ah. Markii ay baaritaanka ninkan guda galeen, waxay ogaadeen inuu lahaa dembiyo hore, isla markaasna uuba markaas jebiyey damaanad xabsiga looga soo daayey ooba la raadinayo ninkan. Hadde maxaad filaysaa? Shakigii baarayaashu aad ayuu u sii dheeraaday, iyaga oo go'aansaday inaan ninkan loo naxariisan, isla markaasna baaritaan adag la marsiiyo, laguna qasbo inuu qirto waxa uu Jolene u geystay. Mar labaad ayay baarayaashu soo celiyeen ninkii lagu magacaabi jiray G, iyaga oo markan u diyaarsan inay weydiiyaan su'aalo ka xeel dheer kuwii hore oo dhan.
Can we go just kind of back to the beginning, how you guys got together, where you met?
A little over a year ago, she had like a motor thing together. I went over to the party and I mean, just got together and just clicked.
Su-aasha ugu horreysay ee G la weydiiyey waxay ahayd sida uu ku bartay Jolene iyo inuu ka sheekeeyo waxyaabaha ay isaga iyo Jolene isku hayeen oo dagaalka gacanta ah keenay. Intii waraysigu socdayna waxaa la tusay sawiradii guriga Jolene oo ay ka muuqdeen armaajooyinkii jajabnaa iyo raadadkii derbiga ka muuqday. Waa dagaalkii isaga iyo Jolene ay wada galeen. G wuxuu qirtay in mararka qaar markii isaga iyo Jolene ay murmaan uu aad u xanaaqi jiray, isla markaasna uu jebin jiray alaabta guriga oo iska dhan. Markaas ayaa la weydiiyey markii ugu dambeysay ee uu Jolene la xiriiro xilliga ay ahayd. G wuxuu sheegay inay fariimo isdhaafsadeen maalintii Jolene la waayey qiyaastii 4tii galabnimo. Jawaabtaasi waxay sii kordhisay shakigii booliiska, maadaama ay ka dhignayd inuu la xiriiray hal saac ka hor inta aysan saaloonka soo xirin. Baarayaashu waxay weydiiyeen in fariimahaasi ay weli ku jiraan taleefankiisa intii waraysigu socday. G wuxuu u muuqday qof aad shaki u muujinaya, hase yeeshee baarayaashu waxay arkeen arrin kale oo yaab leh. Mar kasta oo magaca Jolene la xuso, G wuxuu muujinayay walwal dhab ah, isagoo u ekaa qof runtii ka baqaya ama u baqaya waxa ku dhacay gabadhii ay saaxiibka ahaayeen. Markaas kadib booliisku waxay hubiyeen sheegashadiisii ahayd inuu wakhtigaas la joogay saaxiibkiis. Markii ay wareysteen markhaatiyadii, waxay xaqiijiyeen in hadalkiisu sax yahay. Sidaas darteed ninkaas lagu magacaabo G waxaa laga saaray liiska Tuhmanayaasha ugu waaweyn oo gabadhan looga shakisan yahay. Sidoo kale, ninkeedii hore ee Jason lagu magacaabi jiray, isagana waxaa la helay caddayn muujinaysa inuusan goobta joogin wakhtiga ay dhacdadu dhacday ama gabadhan la waayey. Labadii nin ee lagu tuhunsanaa inay gabadhan waxgaarsiiyeen waxaa markaas caddaatay inaysan goobta shaqadeeda iyo gurigeedaba markaas aysan u dhoweyn, taas oo booliiska ku qasabtay inay dib ugu noqdaan halkii ugu dambeysay ee Jolene lagu arkay, waa saaloonka Tangles lagu magacaabo oo ay ka shaqaynaysay. Mid ka mid a baarayaasha ayaa soo aaday saaloonkii si uu mar kale ula kulmo milkiilaha saaloonka. Intii uu halkaas joogay ayaa waxaa albaabka ka soo gashay gabadhii lagu magacaabi jiray Jennifer. Jennifer waxay ahayd gabadhii ugu dambeysay ee aragta Jolene. Baarihii markuu arkay gabadha soo gashay ayuu mar kale wuxuu ka codsaday inay warbixin kala siiso booliiska, isla markaasna ay la kulmaan. Balse mar kale waxay Jennifer si cad u sheegtay inaysan doonayn inay qayb ka noqoto baaritaanka gabadha Jolene lagu magacaabo. Wax yar kadibna Jennifer waxay qaaday tillaabo qof walba ka yaabisay. Waxay si lama filaana ugu sheegtay mulkiilaha saaloonka inay shaqada ka tagtay, kadibna albaabka ayay ka baxday iyada oo aan wax sharaxaada bixin. Baarihii goobta markaas ku sugnaa aad ayuu ula yaabay. Wuxuu dareemay in habdhaqankeedu yahay midaan caadi ahayn, laakiin sharci ahaan ma uusan haysan sabab uu ku xiro ama ku joojiyo. Sidaas darteed wuxuu oggolaaday inay iska baxdo. Hadda shakiga ay booliisku ka qabaan Jennifer aad ayuu u kordhay. Horay waxay ugu sheegtay sheeko ay rumaysan waayeen oo ahayd nin hacker ah ayaa idaba socdaa. Haddana waxay si kedisa uga tagtay shaqadii isla markii ay aragtay baarayaasha. Booliisku waxay go'aansadeen intaysan tillaabo kaleba qaadin inay si qoto dheer u baaraan gabadhan taariikhdeeda. Laakiin inta aysan arrinkaas samaynba waxaa soo gaaray wicitaan muhiim ah. Qof rayid ah ayaa sheegay inuu arkay gaariga Jolene oo yaalla bannaanka supermarket weyn oo magaalada ku yaalay. Ciidamada booliiska ayaa isla markiiba u dhaqaaqay goobta, waxaana la xaqiijiyey in gaarigaasi ahaa kii Jolene ay wadatay. Booliisku waxay gaareen supermarketkii, halkaas oo ay ka heleen gaarigii Jolene. Waxay si taxaddar leh u baareen gudaha gaariga, balse kama aysan helin wax dhiig ah ama caddayn kale oo muujinaysa inuu dil ka dhacay gudaha gaariga. Gaarigu wuxuu u ekaa mid caadi ah oo caadi loo keenay meesha. Tallaabada xigtay waxay ahayd inay raadiyaan kamiradaha amniga ee ku dhow goobta uu gaarigu yaalay. Waxay heleen kamarado uu lahaa bangi ku yaalay meel u dhow baakinka uu gaarigu markaas yaalay. Markii ay daawadeen muuqaalka, waxay si cad u arkeen gaariga Jolene oo soo galaya baakinka supermarketka, laakiin wakhtiga uu gaarigu soo galay ayaa ahaa mid iyagana aad uga yaabiyey. Gaarigu wuxuu yimid meeshaas 1dii habeennimo ee 13kii bishii shanaad 2018, taasoo ahayd saacado badan kadib markii saaloonka ay Jolene soo xirtay. Hal daqiiqo kadib markii uu goobta soo gaaray ayuu gaarigu istaagay, waxaana ka soo degay qof, isla markaasna qofkaasi goobtaas ayuu gaariga uga tegey. Sawirka kamirada bangigu aad uma uusan caddaynayn wejiga qofkaas, sidaas darteed booliisku waxay baareen kamiradaha ku xirnaa xarun shidaal oo u dhow. Markii ay daawadeen muuqaalka isla wakhtigaas ku beegnaa, waa 1dii habeennimo, waxay heleen sawir aad uga cad kii hore. Waxay arkeen haweenay dhar madow xiran oo gaariga ka soo degtay, kadibna gudaha u gashay dukaan halkaas ka dhowaa. Markii muuqaalka la weyneeyey ama zoom lasoo yidhi, qofkaasi wuxuu noqday gabadhii lagu magacaabi jiray Jennifer Sebert. Iyada ayaa ahayd qofkii watay gaarigii Jolene xilligaas dambe ee habeenkaas. Taasi waxay ahayd caddayntii ugu horreysay ee si toosa ugu xidhiidhisay gaariga Jolene. Caddayntaas cusub kadib, booliisku waxay dib ugu noqdeen saaloonkii si ay baaritaan qoto dheer uga sameeyaan. Nasiib wanaag, saaloonku wuu xirnaa tan iyo maalintii Jolene la waayey, maadaama shaqaaluhu fasax ku jireen Axaddii iyo Isniintii. Iyaga dee Axad iyo Sabti ayaa maalmo fasaxa u ah. Sidaas darteed goobtu waxay ahayd sidii looga tegay maalintii ay Jolene xirtay. Markan booliisku waxay adeegsadeen walxo kiimika ah oo la yidhaahdo luminol, taas oo muujisa meelaha dhiiggu ku daatay xataa haddii la nadiifiyo.
Markii ay maaddadaas meesha ku shubeen, waxaa soo baxay dhibco waaweyn oo dhiig ah oo ku baahsanaa meelo badan oo saaloonka gudihiisa ah. Dhiiggaas waxaa isla markiiba loo diray shaybaarka si loo baaro. Natiijadii waxay xaqiijisay in dhiiggu ahaa kii Jolene. Xilligaas wixii ka dambeeyey, booliisku waxay bilaabeen ugaarsi rasmi ah oo lagu baadigoobayo gabadha lagu magacaabo Jennifer. Waxay baahiyeen faahfaahinta gurigeeda, kadibna waxay ciwaankeeda ka heleen mulkiilaha saaloonka. Waxay tageen gurigeedii. Jennifer halkaas waa laga soo waayey. Waxaa intaas dheer in ciwaanka ay bixisay uu ahaa mid been abuur ah, macnaha ciwaanka gurigeeda ee ay saaloonka u sheegtay been abuur ayuu ahaa. Booliisku waxay markaas bilaabeen inay daba galaan taleefankeedii ay wadatay. Ugu dambeyn waxay ogaadeen inuu yaallo degmo u dhow halkaas. Koox booliis ah ayaa isla markiiba halkaas u dhaqaaqay si ay u soo qabtaan. Booliisku markaas waxay daba socdeen taleefanka Jennifer ay wadato, waxayna markaas ogaadeen halka ay kaga sugan tahay degmada halkaas ka dhoweyd. Kadib baaritaan kooban oo ay halkaas ka sameeyeen, waxay arkeen gaarigeedii oo yaalla meel waddada u dhow. Markii ay gaariga ku soo dhowaadeen, waxay arkeen qof hurda oo gudaha ku jira. Waxay garaaceen muraayadda, waxayna ku amreen qofkaasi inuu bannaanka u soo baxo isaga oo gacmaha kor u taagaya. Qofkaasi wuxuu ahaa gabadhii lagu magacaabi jiray Jennifer Sybert. Isla markiiba Jennifer waxay tidhi, "Ma hadlayo ilaa uu qareenkaygu yimaado, waxaana u baahanahay inaan hadlo markii uu qareenkaygu yimaado." Booliisku isla markiiba way soo xireen, waxayna geeyeen halka baaritaanka loogu talagalay. Bilowgii waxaa lagu soo oogay oo keliya dacwad la xiriirta xatooyada gaariga Jolene, sababtoo ah boolisku weli ma aysan haysan caddayn ku filan oo ay ugu oogaan dacwad dil ah ama wax la mid ah. Laakiin booliisku waxay horay u rumaysnaayeen islamarkaana u soo arkeen in saaloonku ahaa goobta uu dembi dil ah uu ka dhacay. Markii ay dib u baareen agagaarka dhismaha, waxay heleen kamarad amni oo ku taalay dhabarka saaloonka. Kamaradan ayaa muujinaysay Jennifer iyadoo 8dii fiidnimo isla maalintii Jolene la waayey bannaanka u soo saaraysa baco waaweyn oo qashin ah. Caddayntani waxay burburisay hadalkii hore ee Jennifer oo ahaa inay sheegtay inay saaloonka ka baxday 5tii galabnimo iyada iyo Jolene oo isla socda. Laakiin muuqaalka kamaraddu wuxuu caddeeyey inay markaas kadib saaloonka sii joogtay weliba 3 saacadood, iyada oo markaas sida kaamiradu muujinaysay si isdaba joog ah bannaanka ugu soo saaraysay baco qashin ah oo waaweyn. Booliisku isla markaasba waxay baaritaan kale ku sameeyeen gaarigii ay Jennifer wadatay. Gudaha waxay ka heleen maqasyo ay shaqada ku isticmaali jirtay. Dusha maqasyadana waxaa ku dhegganaa walxo madmadow oo markii shaybaarka la geeyey lagu xaqiijiyey inay ahayd dhiigga Jolene. Waa caddayn kale oo muujinaysa in Jennifer ay gacan ku lahayd dilka gabadha lagu magacaabo Jolene. Taasi waxay booliiska siisay waxay u arkayeen inuu yahay hubkii dembiga lagu geystay, waa maqasyadii gaarigeeda laga helay. Intaas kuma aysan ekaan, waxay sidoo kale heleen rasiid muujinayay in Jennifer ay isla maalintii Jolene la waayey iibsatay baco qashin ah, goloofyo iyo miinshaarta korontada ku shaqaysa. Baarayaashu waxay rumaysnaayeen in alaabtaas oo dhan ay u adeegsatay nadiifinta goobta iyo baabi'inta caddaymaha sida dhiigga. Sida muuqata, markii ay soo iibsatay qalabkaas ayay dib ugu laabatay saaloonka si ay u dhammaystirto wixii ay bilowday. Muuqaalka ay booliisku heleenna wuxuu muujinayay inay marar badan ka baxaysay albaabka dambe ee saaloonka iyadoo qaadaysa bacahan waaweyn. Booliisku waxay markaas rumaysteen inay hayaan caddaymo ku filan si loogu eedeeyo Jennifer dilka Jolene. Laakiin hal su'aal oo keliya ayay booliisku u baahnaayeen inay ka jawaabaan, taasoo ahayd: maxay tahay sababta Jennifer ay u dishay Jolene? Si ay jawaabta u helaan, booliisku waxay bilaabeen inay waraystaan shaqaalihii kale ee saaloonka. Shaqaaluhu waxay sheegeen in bilowgii xiriirka labadan gabdhood uu caadi ahaa, balse muddo kadib uu isu beddelay nacayb iyo xaasidnimo. Waxay rumaysnaayeen in Jennifer ay ka masayrtay Jolene maadaama Jolene ay lahayd macaamiil tiro badan, si fiicanna ay.
Ay shaqadeeda ugu xayeysiin jirtay baraha bulshada, halka Jennifer ay iyada u imaan jireen macaamiil aad uga yar kuwa Jolene. Shaqaalihii saaloonka waxay sheegeen in Jolene ay marar badan ka caban jirtay Jennifer, waxayna ku tilmaami jirtay qof been badan, isla markaasna ay dareemaysay inay wax ka qaldan yihiin habdhaqankeeda. Wakhtigaas cidina ma fahmin waxa ay ula jeeday hadalkaas. Booliiska taasi waxay ku sii qasabtay inay bal si fiican u sii baaraan gabadha tan, halka ay ka timid iyo waxa ay tahay. Markii si qoto dheer loo baaray taariikhda Jennifer, waxay heleen arrin aad uga yaabiyey. Magaca iyo taariikhda dhalashada ay isticmaalaysay Jennifer waxaa lahaa gabar geeriyootay sannadkii 1987dii iyada oo 13 jir ah. Taasi waxay ka dhignayd in haweenaydan ay hayaan oo Jennifer ku magacaabayaan aysan ahayn Jennifertii dhabta ahayd. Waxay ahayd qof isticmaalayay aqoonsiga gabar dhimatay in ka badan 30 sano wakhtigaas.